Shalayto wuxuu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo Kaahba, guddoomiyayaashooda wuxuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen mudaharaadkii Burco ka dhacay bishan ina dhaaftay, inay iyagu ka dambeeyeen. Marka ugu horreysa, arrimo kaloo fara badanna wuu ka hadlay. Marka ugu horreysa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaan ahay wakiilka guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka, Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka. Arrintaa waxaan caddaynayaa inaanaan wax sal iyo raad midnaba aanan ku lahayn ayaan caddaynayaa. Meel alla meel aanu ka soo galaana ayna jirin, nalaguna tuhmi karin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Halkan iyo Hotel Balaasay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed, oo taasoo ka jawaabay hadalla maalintii shalayta ka soo yeedhay badhasaabka gobolka Togdheer, oo badhasaabka gobolka Togdheer uu ku eedeeyey xisbiyada Kulmiye iyo sidoo kale Kah inay ka dambeeyeen mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu ka bedelo badhasaabka gobolka Togdheer magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu bogaadiyey hadal habeennimadii xalayto uu sheegay maayarka degmada Burco. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayto warbaahinta waxay soo deysay warbaahintu war ama hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Master Ramaax. Guddoomiyuhu wuxuu caadaystay, saan horeba u sheegay, inuu mar walba ku hadlo hadallo abuurayo xasarad iyo fidno iyo ammaan darro abuurayo. Shalayto wuxuu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo Kaahba, guddoomiyayaashooda wuxuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen mudaharaadkii Burco ka dhacay bishan ina dhaaftay, inay iyagu ka dambeeyeen. Marka ugu horreysa, arrimo kaloo fara badanna wuu ka hadlay. Marka ugu horreysa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaan ahay wakiilka guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka, Maxamed Kaahin Axmed Mujaahidka. Arrintaa waxaan caddaynayaa inaanaan wax sal iyo raad midnaba aanan ku lahayn ayaan caddaynayaa. Meel alla meel aanu ka soo galaana ayna jirin, nalaguna tuhmi karin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waa nin la yaqaano dalkan iyo dadkan wuxuu u soo galay iyo halkii uu ka soo bilaabay la garanayo. Wuxuu ahaa afartii sarkaale ugu horreeyey ee dibadda u baxay ee dalkan inay ka kiciyaan cadowgii qabsaday ee ku habsaday, masiibadii ku habsatay ay ka kiciyaan naftooda u huray. Wuxuu ahaa ninkii hoggaaminayey dagaalkii buuraha. Wuxuu ahaa raggii hoggaaminayey markii dalka la soo galay 88. Jihaadka iyo xoraynta dalka mudnaantii iyo qiimuhuu ku lahaa waa la garanaya. Waa ninkii naftiisa u huray, wuu u dhaawacmay, wuu u qaday, wax walba u soo maray. Marka intaa laga baxo, dalka markii la soo galay, Mujaahid Maxamed Kaahin wuxuu ahaa hormuudkii nabadda. Wuxuu ahaa ninkii ka joojiyey ciidamadii SNM inay galaan Laascaanood ee nabadda ka bilaabay oo odayaashii u yeedhay. Wuxuu ahaa raggii gogosha dhigay Burco ee Somaliland dowladnimadeedii iyo aasaaskeedii halkaa kaga dhawaaqay. Wuxuu ahaa raggii Boorame, muxuu ahaayey, dowladnimada ku dhisay iyo nabadda iyo midaynta qaranka. Wuxuu ka mid ahaa ama lambarkow ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa xasaradihii ka abuurmay gobollada Togdheer iyo Xaasil Saaxil, nabadayntii beelaha walaalaha ah markay isku dhaceen gobolka Saaxil, raggii heshiisiiyey, guddoomiyihii shirkaasuu ahaa ee nabadaynta hoggaaminayey. Markii u dambeysay xasaradii Burco ka abuurantay ee ammaan darradu ka dhalatay, raggii soo afjaray buu ahaa. Maxamed Kaahin maanta ma geyo in lagu yidhaahdo waxa weeye wuxuu ka dambeeyey mudaharaad.
Waa ragga lexejeclada dalkan iyo dadkanba kale, waa ragga naftooduu soo bixiyey ayuu kow ka yahay. Waxaan leeyahay ninka la yidhaaho Ramaax, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Burco waad u dhalatay, bi waaye xaalsii reer Burco iyo guddoomiyeyaasha qaranka ee xisbiga Kaah iyo Kulmiye labadaba xaalsi baan leeyahay. Reer Burcana xaalsi baan leeyahay, reer Burcana xaalsi baan leeyahay. Arrintaasi arrin macquula maaha. Waxa weeye maanta wuxuu ku eedaynayaa Ramaax Maxamed Kaahin mas-uuliyaddii gobolka isaguu hayey, mas-uuliyaddii uu gobolka ka mas-uul ahaa markuu ka soo bixi waayey ee mas-uuliyad darra dhacday ee dhibaata ka dhacday ayuu cid kala doonaya inuu kula galgasho. Suuragalla maaha. Waxaa hadlay xalayto maayarka magaalada Maxamed Case oo ka tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka. Wuxuu sheegay arrintaasi inayna waxba ka jirin, xisbiyadana aanan ku tuhunsanayn, mucaaradka xisbiga Kulmiyana aanan ku tuhunsanayn. Arrintaasi waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxa weeye waxay ahayd cadho ka dhalatay, sidaan aniguba hore u sheegay, maxaabiistii la sii daayey. Arrintaasina meel laba kama xigto inay ahayd cadho ka dhalatay maxaabiistii la sii daayey oo ay dadku ka gadoodeen. Arrintaasayna ka dhalatay mudaharaadku, wax meel laba u dhaafsiisanna may ahayn. Halkaa markaan dhaafo, wuxuu ka hadlay guddoomiyaha gobolka shalayto Burco xasarad fara badan oo isku xasaradaynayo gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo qabaa'ilka degan, oo uu leeyahay reer Burco iyo reer Hargeysa, reer Burco iyo reer Berbere waxba kuma kala maqnaa. War Burco iyo Berbereba annagaa ah, waxba kuma kala maqnaa, laakiin reer Togdheer way cabanayaan. Waxayna ka cabanayaan maaha reer Saaxil, maaha reer Hargeysa, maaha reer Gabiley, maaha reer Laascanood, maaha reer Ceerigaabo, maaha meel kalena maaha. Waa xeerarka dalka u yaalla qaar ka mid ayay ka cabanayaan oo in wax laga beddelo ay doonayaan, laakiin marnaba gobol kale iyo cid kale midnaba ka caban maayaan. Waxaa jirtay hadallo badan baa ka soo yeedhay. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa oo hore uga soo yeedhay oo xasaradaha iyo fidnooyinka oo abuuraya ka mid ahaa ciidamada SSB oo magaalada iska jooga oo dalkooda iska jooga inuu kiciyey oo hadalla aan laaqahin ku yidhi oo kacdoon ka dhashay. Waxaa ka mid ahayd hay-adihii gobolka inuu Saaxil kula shiray oo yidhi gobolku amni maaha. Shalay oo ugu dambaysay wuxuu yidhi reer Burco waxba kama maqnaa. Waa reer Burco way ka maqan yihin, wax xuquuqay leeyihiin baa maqan, laakiin cidda ay kaga maqan yihiin maaha gobollada maaha, waa xeerarka dalka u yaalla ee xeer 12 ugu horreeyo, xeerka cashuurta midaynta cashuuraha. Laakiin wax alla wax kale oo ay ka cabanayaan ma jirto. Reer Burcana waxaan leeyahay arrintaa waxa u martaan shuruucda. Baarlamaankii aad doorateen ee halkan laga doortay 21-kii waxay ballan qaadeen inay arrintaa wax ka qaban doonaan. Iminkana waxa weeye waxaan leeyahay reer Burco way idin sugayaan, reer Burco way idin sugayaan baan leeyahay. Waa maalin barakaysan, waxaynu ku jirnaa sagaaloodkii, berrina waa ciid. Ugu dambayntii waxaan hambalye u dirayaa munaasabadda ciidda shacabweynaha gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan iyo shucuubta muslimiinta dhammaanteed. Waxaan u dirayaa hambalyada Ciidul Adxaa baan u dirayaa, hambalya baan leeyahay dhammaantiin. Kulla caam wa antum bikhayr insha Allah. Ilaahayna nabadgelyada haynoo sugo. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan leeyahay gobolka Togdheer mas-uuliyad baa kaa saaran. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha gobolka Togdheer maaha nin wadi karaya mas-uuliyadda maanta gobolka. Reer Burco, reer Togdheer waxay kaa sugayaan matalaad dhaba iyo inaad ka beddeshid guddoomiye Ramaax oo noqday nin aan qaadi karaynin mas-uuliyadda gobolka, aan qaadi karaynin.
Jawaab deg dega insha Allah ayay kaa sugayaan shacabka reer Togdheer iyo mas-uuliyadda aad qaranka u haysid wixii kaaga beegan insha Allah.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.